Ah matalaada ee Yurub iyo waxaas, yani gabaraa soo baxaysa, nin aan qabin bay leedahay, waa qabtay, waa ku dhoofinaysa, waa laga gata, lacag la siiyey. Adduunya dadka o dhan dadnimadooda u gadanayaan iyo diintooda adduunya daraaddeed. Maya, shaksiyad noqo, shaksiyadaada ilaali. Mid waxa laga yaaba inuu eedadii iyo walaashii ku dhoofiyo, waa haddii Alla kuran yahay, waa naxaaskaygii. Subxaan Allah. Qaaraa ka sii daro, waxaa laga yaaba hooyadii inuu ku bixiyo, waa xaaskaygii. Ilaa waxaa laga yaabaa, waxaa dhihi kartaa, see u dhihi karaa hooyo dhihi karaa? Maya, waxaa dhici kartaa in haweeney kale hadda ka hor ay hooyanimo isaga ku geshay, hooyada hooyo kale Yurub uga qoran tahay hooyadiis. Marka hooyanimo kuma dhoofsin karo, ma laba hooyaa ku dhashaa leeyahy. Marka wuxuu u bayrayaa waa xaaskaygu leeyahay. Subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Niyo Ilaahay ka cabsada. Adduunyadan waxaad liqaysid Ilaahay baa qoray. Kow, meeshaad ku noolaanaysidna Ilaahay baa qoray, adigana kaalama tashan, caalamkana kalama tashan. Waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu kuu qoray waa helaysaa irsaaqada. Afkaana Allah kala jeexo, waxaan samaystay si wanaagsan Rasuulullahi ku raadiyuu leeyahay. Irsaaqada si wanaagsan ku raadiya ayuu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Waxa maanta nolosha ciriiriga ka dhigay iyadoon ciriiri ahayn weeye waxaanu samaynayna. Guurkaa matalaada waa guur xaaraama oo sharcigu uusan qabin, caqliguna uusan qabin. Dee caqli maba qababa, caqli qof aan qabin see u dhihi kara waa qaba, waa qaba. Haddaan lagu qabin dee isguursada haddaa rabtaan ba yayn isjeclaan, hadhow xagga markaa rabtaan isfuroo kala carara. Laakiin waxaa ka badbaadaan masiibo ka weyn oo ah waxayna xalaal ahayn inaad tirahda adinka waa xalaal oo Ilahay usoo xalaal yeelay. Gabar haddaad tahay oo visa lagaa gatay oo lagu leeyahay nin Africa jooga noo soo qaad lagu leeyahay, haddii lagu qabo anigu ninkaada inuu yeela taas waaba duyuutniba, macquul ma. Lakin haddaan lagu qabin ismeherso, yaro ha jeclaan daar Yurub markaa geetidna dowladda waxaa tira waa isfuran ninka, waa isku dhacnay, nin fiican maahay, magaalada ha galo saa. Laakiin khiyaano naftaada khiyaamayso, Ilahay khiyaamayso, rasuul khiyaamayso, oo dowladda aad u dhoofinaysa aad khiyaamaysid wey. Waxaan sharci ahayn inaad tirahda waa sharci u tirahda. Hadhow maxaa dhacaya? Hadhow markii xagga gayan dhibaato badan baa qabsanaya. Waxaa leeyahay ninkaadii nin baa soo dhoofisay, waa kuwa kuu jooga mana qabo. Hadhow iyada nin kale ma guursan karto, leanna dowladda waxa u diiwan gashan waa inay hadhow furriin beena masanaya caqidaan oo dhahaan waa isfurna beena. Bal inta been ah halkaa ku jirta fiiriya. Munaafiqu waa midka uurkiisa iyo afkiisu iskhilaafsan yahay. Munaafiqu waa midka noloshiisa waa iskhilaafsan tahay. Waa maxay sababtuna? Waxa weeye waa interest adduunyo wey. Laakiin qofka mu'minkaa waa saadiq, ficilka uu samaynaya iyo hadalku ku hadlaya noloshiisu dhan waa run. U akhrista Suuratul Axzaab ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, bilow laga bilaabo ilaa dhammaad laga bilaabo, Ilaahay wuxuu ka warramaya munaafiqiinta iyo beentooda, mu'miniinta iyo runtooda. Run ku noolow si aad u heshid nolol kuu ragaada adduun iyo aakhiro. Run ku noolow, iska daa guurarka matalaada ee meelahan la imaaday, xafladaha beenta loo qabsado, meherka beenta, waxaasoo dhan xaaraam wey. Waxaasoo dhan waa xaaraam aad samaynaysa. Waa qof sinaysanayo kale, ma is dhaamaan? Mis ma dhaamaan. Waayo kan waddadii sameynaya qof aan qabin see u dheh waa qabaa? Qof aada qabin see u dhihi kartaa waan qabaa? Gabaraada qabin, nin aan ku qabin see u dhahaysa waan qabaa? Hadha markii la imaadana maxaa la samaynaya? Leanna dowladdu waxay rabtaa sawirkii iyo taashkii rabtaa, waa la dhar dhiganaa, waa la tasawiraa maanta, waa 10 shilin, waa $10, waa $10,000 hadday u badato waxa la raadinayo. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, irsaaqada si wanaagsan u raadiya. Guurkan matalaada anigu waxaan leeyahay waa guur been lagu bilaabay, beeni ka dabateen, beenan lagu xashay, kadibna qofkii bay baabi'inaysaa noloshiisa aakhira iyo noloshiisa adduunyo. Mana u fiicna. In badanoo dadka waxaa galayna way tijaabiyeenoo way arkeen rafaadkeediina way dareemeen. Waayo nacaybka sidiisaba may xagee u ka imaadaa? Nacaybku wuxuu ka imaadaa in laysu sheego wax aan sii jirayn. Weliba marka horebaa laisku jeclaaday. Sidiisa nacayb wuxuu ka imaadaa halkaasuu ka yimaadaa, in laisu sheego waxaan sii soconayn. Shaydaankuna sidiisaba inta badan laba meelooduu ka qaraabtaa: qofku markuu faraxsan yahay iyo markuu murugaysan yahay. Labadaasuu shaydaanku u soo dhawaada. Markaad faraxsan tahay wuxuu ku leeyahay waad faraxsan tahay maanta, wax walba waa la fasaxaye, baashaal, aroos mahad hadday tahay waa aroos farxadee, hala heeso, hala ninkiyu ku leeyahay, farxaddu kuugu soo gabanaya. Markaad murugaysan tahay, dhibaataysan tahay, dhibaatadu kugu soo gaban, wuxuu leeyahay adduunkan waxba kuma yaalaan ee isdil, adduunka waxba kuma yaalaan suncab, adduunka dhan aduu kaa soo horjeedaa, adduunka karaamo kuma lihid, adduunka nusqaanaa ku tahay, adduunka dulli baa ku tahay. Markaad murugaysan tahay iyo markaad farxsan tahay, marka waxaa rabaa inaad qiyaastid farxaddunaysa kaa tan badan oo khalad kugu ridin, sida ninkii geeliisa neefkiisa hasha raashinku u shaaray intuu ka dhumay, kadibna quusta markuu waayo geed iska seexday, uu yidhi meeshaana naftaa kaaga baxda geed hoostiis, ilaa meesha dad kale ma degano, waa saxare. Kadibna uu arkay neefkiisii geela oo geedkii daaqaya, oo intuu booday, intuu farxay uu yidhi Ilaahow addoonkaygii baa tahay, Anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Maxaa ka dhacay? Farxaddii baa xad dhaafisay oo bedeshay, oo asalku wuxuu ahaa Ilaahu Rabbigay baa tahay anna addoonkaaba, way bedeshay, shaydaankaa leexiyey, meelkaasuu ku adeeganaya. Caraduna waa sidaas. Lidalika Rasuulullahi Maxamed wuxuu qofka haddii la imtixaamo, hadduu raalli ku noqdo, sabro oo qadarka Ilaahay qaato, yani uusa ku sii fekerin, raalli ahaanshaa Ilahay ugu bedelaya. Laakiin qofka cara iyo cajis muujiye, argagax, Ilahay argagax iyo caruu ku sii ridaa. Markan caradaada iyo farxaddaada waxaa xadidaya amarka Ilaahay. Ilahay waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ha farxin, Ilaahay kuwa farxa ma jecle. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ha farxeen buu Ilahay aayaddaa nagu amrayaa. Aayaddii horena Ilahay wuxuu nooga reebayaa farxad, laakiin farxadda iyo farxaddaa kala duwan de. Farxad baatil lagu farxa iyo xumaan iyo farxad wanaag lagu farxa kala tahay, soo ma aragta? Marka taas aynu kula miisaana insha Allah. Munkaraadka iyo xumaantana iska dayno. Meel kasta dhiilku inuu nala galo ma ahan. Isu soo qaba. Qofka muuminka waa qofka iskontarola weeye oo ficilkiisa iyo hadalkiisa ka fiirsada.